Gabdhaha qaarkood marka saasoo kale markay igu imaadaan, qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan saddex mar ku sigana inaan isdilno because of 30 sano ama 35 sano gabar jirtaa kuma, Cabdullaahi, ama 40 sano ku dhow weligeed aan guursanin. Laakiin gabadhiioo kaadida ku dhiban oo, Cabdullaahi, oo caadida ku dhiban oo deinfibulation wixii oo dhan inta la xiray, Cabdullaahi, marka meeshaan dhan la xiro deinfibulation, adiga 50 su'aalaa ku geli because of qof meeshaan fadhiso ee ooynayso oo aan kula hadlin oo kor taagan.
Ee ku
Mararka qaarkood waa isla oynaa, Cabdullaahi, ee iska aragtay. Waxay is leedahay haddii aad guursato sidee nin kugu tegi doonaa, sidee ilmo u dhali doontaa, cabsi future ha ku jirto. Marka qaarkood waxaa laga yaabaaba iyo kuwa tightening u baahano xubintii gudihii in loo yareeyo oo gudihii loo sax u baahan iyo formal ahaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa aan soo sheegay ama kaadi heesta cilad ka haysato ha naqato oo kaadi heesta.
Waa tahay. Qurxintaan kusoo laabanayna. Qurxintan marka la sameynayo, dabcan qofkan ama gudniin fircooniya lagu soo sameeyey, tusaale gudniinka fircooniga kasoo qabanayna, gudniin fircooniya lagu soo sameeyey, meelaha qaarkood baadiya ah lagu soo sameeya, qofka xubintoo dhana inteeda badan qaarkood la jaraa, tusaale ahaan oo maaragtay ay haweenka sameeyo kale ay jaraan. Marka la jaro, marka waxaa maqan qofka xubin muhiima maqan.
Absolute, ha.
Marka sidee marka xubintaas marka maadaama inta la jaray la tuuray, haddana dib u qaabeyn lagu sameynayo, marka qaabkee dib u qaabeynta? Ma cad kale oo meel kale laga soo jaray oo ama jirka intiisa kale laga soo jaray lagu maaragta buuxinaya meeshan, maxaa qaabkee loo xalinaya?
Cabdullaahiyow, marka laga hadlayo gudniinka fircooniga, horta marka koowaad waxay sameeyaan, waxay jaraan clitorka ama kintirka. Kadib waxay sameeyaan inay asiga laftigiisa ay meesha ku tolaan. Qaar waxay sameeyaan bushimadii inay jaraan, Cabdullaahi, kadib bushimadaas la tolo, loo sameeyo dulaal hoose oo masago ama ay geli karto. Kaadida sida caadiga ah hoolka dhexdiisa kasoo baxdaa, qayb kamid ah duleelka gudaha kama timaado, duleelka korkiisa ay kaadida kasoo baxda. Kaadidii, Cabdullaahi, inta hoos soo aado ay meesha duleelka ahayd kaadida la raba dirito inay soo baxdo, saan intay soo aado sida maarata weel wax ku shumayaan ee duleelkii gabadha waxaa laga yaabaaba inay 4 saacadood ee hal musqul kaadi darteed ay ugu jirto.
Ugu jirto.
Kaadida soo bixi maya mogta. Kaadida la rabay inay wax weyn kasoo baxdo waxay ku socotaa butterfly maarata midka yariiska ah oo kasii hoos camal ay u socotaa.
Ila meeshii loogu talagalay waa la xiray.
Waa la xiray, haa. Marka anaga waxaan sameynay waxa ugu weyn waxaa waaye in horta bushimadii dib loo furo, la saxo, bushimadii la diyaariyo, gabadhii sideedii hore normalka ahayd lagu soo celiyo. Bal horta caafimaadkeeda wax ugu horeeyo, wax kaloo dheeraada in loo keeno waa step two. Laakiin step one horta dhibkan ugu horeeyo haysto laga hagaajiyo.
In caafimaadkeeda la
Kadibna wixii kale u baahan tahay markaasaa loogu sii daraa. Laakiin gabadhiioo kaadida ku dhiban oo, Cabdullaahi, oo caadida ku dhiban oo deinfibulation wixii oo dhan inta la xiray, Cabdullaahi, marka meeshaan dhan la xiro deinfibulation lagu sameeyaa. Markaas markii la furi tago caadadii ku dhiban tahay, kaadidii ku dhiban tahay, aroos waxay ka qabtaaba maalintii bukaana, Cabdullaahi, waa ii imaada bukaanadeeda kamid a. Marka waxaan ka tuugaya inay ila hadasho. Cabdullahi waa iska taqaan subax dhakhtar bukaano ay u safan yihiin, mid qaliin rabtana ay joogto, hooyo uur laho emergency oo qaliin ay joogto, Laga yaabo hooyo dhiig baxayso ama minka in laga saaro rabo, waayeel oo kansar ama qabto ay joogto.
ay taagan tahay.
Bukaankii aadan waqti dheeraada 30 daqiiqo ka badan aadan u haynin, laga yaabo, Cabdullaahi, bukaankaas inaad ka tuugto inay kula hadasho inay 2 sac qaadato.
Bukaankina qofka ugu horreeya uu noqdo.
Bukaankana qofku ugu horeeya uu noqdo. Maanta dhan waxaa ka tuuge war dhibka haysana maanta. Marka qof ooye wax ma u sheegi karta, Cabdullaahi?
Maya.
Gabadhii meesha fadhiso oo ooynayso oo waxaa is leedahay marar qaar marka waxaa suuraysay, war gabadhan ma la kufsado, ma la dilay, ma waaridka yaa raacdiyey, ma xanuunadan faafo khatarta may qabtaa?
Mana ka tegi.
Adiga 50 su'aalaa ku geli because of qof meeshaan fadhiso ee ooynayso oo aan kula hadlin oo kor taagan.
Ee ku
Mararka qaarkood waa isla oynaa, Cabdullaahi, waa sa wax kaloon samayno ma lahan. Marka cabaar isla joogno muddo ka tuuga gabadhii ila joogtay tala hadasho, qeyb laaba geliso, kadib kasoo dhaadhiciso aniga aan dhaho, kadib waxay noo sheegtaa 1% ama 2% dhibka haysta, Cabdullaahi. Markaasaan aan dhamaystirin.
Weliba aan la wada dhammaystirin dhibkii.
Markaasaan sawiro iyo video iyo waxyaabo kale iyo dhibka haysta iyo ayada dad badan oo la badan inay jiraan, ayada keligeed aysan ahayn dhibkaas, aysan la dhalin, dhibaatooyin dhaqan ay iska jirto, ayada dad lamida ay buuxaan, kuwa ka daran. Anaa qofba qofku ka daran yahay ayaa waxaa la maqashiyaha dhibkiis. Marka qofkii marka soo isdhahay inuu saakin ama dhuunta meelaha nabro iska fiirisaa, Haddii uu arko qof caloosha kasoo jeeda, ka war, alxamdulilah, war aniga waa fiicana, tartiib usii dhabaxa. Marka markii dad inta lasoo fadhiisiiyo, midkaan uu dhaho aniga hal mar qaraxa gurigeena kusoo dhacaa, waxaa baaba'ay wixii dad meesha joogay, ilmahaygi, walaalahay, dadka hooyada, aabahay horteyda ku dhintay. Marka la dhaho qofkaas intaas oo ka sheekay musiibadaas weyn keligiis oo kasoo hara, meeqa qofooda hore ka caafimaadoo dhahda alxamdulilah, mintaasoo dhamaa jirto, mintaa iyo yar ku dhacay iyo mid hadda kahor la feeray iyo mid oo nin cuqdad u hayay iyo Hore usii dayahay.
xabad yar ku dhacday iyo mid Waa dayay. Waa caafimaad.
Midaa wuxuu leeyahay naagtaydi iyo gabadhaydi iyo walaashay hortii lagu kufsaday, waxna waa ka qabo waay, sida ka dhici jirtay gobolada qaarkood iyo meelaha xilliyada dagaalada la dhici jiray, horteeda lagu kufsaday, anigana gadaala lii xiray, waxna waa ka qaban waay. Meeqa qofooda, Cabdullaahi, sii tegey.
Kuwa kala baxay.
Midaa wuxuu ka sheekeynaa dhib asiga loo geysto shaksiyan oo ama xoolihiisa laga dhacay ama wixiisa lagu hor dhacay ama wixiisa la heystaba. Nina wuxuu ku leeyahay gurigaygi, hantidaydi, waxayga nin ficay oo heystaa, kamana hadli karo, maalin walban hortiisa maraa. Qofka noocaasoo kalaa marka maskaxdiisa maxsay tahay? Wax walbaa ka suurtaabo, iska xanuunsan, depression isaga dhaca, iska niyad jabsan yahay. Waa marka wuxuu aaminsan yahay marar qaarkood wuxuuba door bidaa inuu iska dhinto. Gabdhaha qaarkood marka saasoo kale markay igu imaadaan, qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan saddex mar ku sigana inaan isdilno, because of 30 sano ama 35 sano gabar jirtaa kuma, Cabdullaahi, ama 40 sano ku dhow, weligeed aan guursan. Hooyada ay leedahay qumayaa haysa gabadhan, sababta ay la guursan guurka marka la sheegaba ay u xaysmi ayada ninka markay guur isla gaaraan waxay leedahay aniga ninkii ay iska dhaafay Sabab la xiriir ayada dhib haysta, Cabdullaahi, darteed oo waxay uga cabsee caadadii aragtay dhibkeedii, kaadidii aragtay dhibkeedii, waxay aragtay bulshadii sida qofka waxay ka tahay iska aragtay.
Sax waay. Sax waay.
Waxay is leedahay haddii aad guursato sidee nin kugu tegi doonaa, sidee ilmo u dhali doontaa? Cabsi future ha ku jirto. Marka qaarkood waxaa laga yaabaaba inay ku ilmo dhameeyeenba iyadoo gabarnimadeedii iyadoon la guursanin inay stageka ka baxdaba ay dhalaysa, Cabdullaahi. Gabadhaas dembigaas yaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey hooyadeed, aabaheed, culimmadii on ka hadlin, dhakhaatiirtii on ka hadlin, bulshadii on ka hadlin, Iyo kuwa ficilka sameeyey oo weli taagan.
iyo kuwa ficilkiisa.
Hooyo maalin aan soo dhigay oo warbixinteeda aad ii anfacdo oo dadka wax guda eh, waxay tiri 40 sano miyaa maqa aan wax gudayay, tiri, Cabdullaahi.
Waan daawada TikTok.
Intaa taa waxay tiri waxaan waa joojiyey, tiri. Sabab aan u joojiyey, waxay tiri gabar aan guday, tiri, saaki habeenka dambe, waxay tiri waxaa laga keenay, tiri, xilli dambe iyadoo dhiig baxayso.
Iyadoo dhiig baxayso.
Marka ilaa intaas gabadhi aan isbitaal tegin, Cabdullaahi, ee aan dhiig joojin la siin oo infectionkeeda iska khatar ay ugu jirto. Markii gabadha la gudo, Cabdullaahi, dhiig bax inay meesha caabu qaado, infection uu ku dhaco, gabadhi inay u dhiig baxdaas u dhimato, inay waxay leedahay khatar, saddex khataray leedahay, Cabdullaahi, Oo kala duwan.
oo kala duwan.
Khatar deg deg ah, dhiigbax, dhimasho, shoog. Qofka markuu dhiigbax waa shoogaa, soo maaha?
Sax waa.
Oo dhiiggiisa baaba inay u dhimato, khatartaas ay ugu dhimato, caabuq inuu meeshaas ka dhasho, meeshaas la dhayimaa, la waxeemaa, la fiirimaa, inay isku reeysato waxa dhanba waxaa laga yaaba macal gudihii inay ku reystaan laga yaaba, Cabdullaahi.
Sax waa.
Iyo marxalad soo daahdo laakiin weligeed la soconayso oo ah caadada inay ku dhibtooto, dhiigga inay uu ku dhego, kaadida inay ku dhibtooto, infection aan laab aan weligood bixin inay isaga jiraan, iyo khataro oo ayada nafsaani oo trauma ah oo dhaawac oo hadda kuwa aan kaaga sheekeynayo ah, inay guurka ka cabsato, inay aaminto gabadhan inay ka liidato. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa gabadhan uqdad kale inay isgelisay tira haddii aabbaha noolaan lahay. Qaar aabbahood noolaa dhibkan haystaya. Horta aabbayaashan waxaan kuu sheegay, Cabdullaahi, waxnaba ma ka og aabbayaashu.
Dhibkaan ma la socdaan ba.
Maba la socday. Gabadhii hooye anta iskala boodo, ama ayeeye hooye dhashay, ama ayeeye aabba dhashay, ama islaan dirisa aa iskala booday, islaan kale oo bere meel u yaalaan iyo sakiime iyo isaga geeyay, Cabdullaahi. Marka waxaa laga yaabaa tii agoonta ahayd uqdada tan haysato hooyada aabbaha leh ka badan ama rajayda ahayd inay dareema is leedahay dad hooye aabba dhihi lehed. Waxaa la yidhi hashi oo hashi lugaha ka dabarneed ee dhurwaaygu cunay. Waxaa la yidhi haddii la wareysan lahay hashaas, uurkeeda waxaa ku yaalaa, la yidhi, haddii aad dabarka ka furnaan lahayd waa ordi lahayd.
Oo ordi lahayd, sax waa.
Ya, gabadha marka waxaa laga yaaba inay isdhahdo haddii hooyo aabe ay kuu noolaan lahaayeen dhibka maanta kuu haysto kuma haystan isdhihi lahayn.
ay kuu noolaan waa fakar
Marka waxaad moodaa hadda inay sidii hore laga soo laabanayo, la arkay dhibkii.
Waa tahay. Tan aan dul taagnayn oo ahayd maxaa lagu xaliyaa? Kow, dhibka koowaad xaliseen oo ahayd in horta dhibkan taagan la xaliyo. Second phase-ka marka muxuu noqonaa?
Second phase wuxuu noqonaa waa secondary.
Waxyaabihii ka maqan oo dheeraadka ama cad meel looga soo qaado ha noqdo ama ayada sideeda ha loogu farsameeyo, in wixii secondary loo sameeyo. Laakiin marar qaarkood waa isku wada sameyn, maadaama qofka laba qalin uusan hadhowda kala geli karin. Marar qaarkood waa isugu wada sameynaa, waa isugu wada sameynaa.
Sax, marka cadaa meel kale looga soo qaadi
Cadaa meelaha looga soo qaadi karaa. Ayadaa marar qaarkood waxaa laga yaabaa marka la jaro inay isku dhejiyeenba oo meeshii ugu jiraan waxeedii oo loo soxo keliya, sixid keliya ay u baahan yihiin marar qaarkood.
Sax waa.
Marka waxa ugu weyn anigu aan raadinayno, Cabdulaayo, waa waxyaabaha oo primary lifeka ah ama asaasiyaadka ah. Horta gabadhaani inay caadigeedii horo oo dadkaan horta inay lamid noqoto. Waxyaabaha kale mogta waa secondary.
Waa imaan karaan.
Qofka inuu helo hooy iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo waa waxyaabaha asaasiga, Cabdulaayo.
Sax waa imaan.
Laakiin inuu gaari gato, inuu guri gato, waxyaabahaas waa secondary. Waa baahi hadda uu u dhimanayo oo u haysta ma lahan macnaha.
Waa tahay, taas waan garanay. Dadka dhaawaca soo gaaray ee tusaale ahaan ama gudniinka fircooniga ka soo gaaro ama maaragtay dhalmaha kasoo gaarto oo inta ayadoo dhalirta la jaray oo kale, sida gabadha baadiyaha oo kale aad ka Ha, ama isku furan oo ku dhaco, waa garanay.
Isku furan oo ku dhaco kale.
Ma jiraan dad si caadi isaga yimaado ama gabdho si caadi isaga yimaado oo u baahan, ayagoo xanuun gaara ma haysto, xanuun gaar oo ku dhacada ma jiraan, laakiin si gaar inay isaga quruxsadaan wuxuuda jecel?
Ha, waa jiraan. Kuwaasaana noogu fiican, Cabdullaahi, kuwaasaa noogu fiican oo inta badan waxaa isla socdo ayadii ninkeed, ayadii walaalkeed. Waa qof maajuuro walaalkeedii kasoo dhaadhicina, ayadii walaalkeed isla socdo ay imaanaa. Waa hooyooyinka qayb waxay ka naqanayaan kuwa aan soo sheegay oo hooyo inta ilmo dhashay u baahan meesha iska dabac ku yimid qaybta hoose ama isku furan ku yimid in loo soo soxo, iyo kuwa tightening u baahano xubinta gudihii in loo yareeyo oo gudihii loo sax u baahan, iyo formal ahaan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa aan soo sheegay ama kaadiheysta cilad ka haysato ha naqato oo kaadiheysta gudaha soo gasho, Cabdullaahi. Marar qaarkood ilmaha lagu riixo, ilmaha oo miisaankooda weyn yahay, kaadiheysta waxay sababay inay derbigeedi ay kasoo degtay gudaha xubinta ay soo gasho. Marka kaadiheystaas waxay u baahan tahay in dib inta loo soo qaliin loo sameeyo, meeshoodi la geeyo.
Lagu celiyo meesha.
Qaybta hoosaa marar qaarkood waxaa la dhaha, Cabdullaahi, rectocele jiro. Qaybta hoose oo saxar mareenkii muruqiya ayaa dabcay. Waxaa soo gelaya gudihiya marka hilib weyn oo cad oo kuusan oo intaas la eg xubinta soo gelaya. Marka xubintiyaaba kor iyo hoosba ka xiranba.
Sax waa.
Marka waxay u baahan tahay in Qaliin loo sameeyo, loo qurxiyo.
Qaliin lagu sameeyo.
Marka waxay u baahan tahay marka marar qaarkood ninku intuu naa kala guursan lahaa tiisoo dayactirta.
Ha, isku dayactirto.
Tiisoo dayactirta.
Waa tahay. Haddii marka ay taasi jirto, tusaale ahaan dhaawaca qofkan soo gaaray, midna waxa waaye baahida gaarka ah u timid ayuu iska xaliyey, midna dhibaato guud u haysato iska xaliyey. Marka yaa badan markaa fiirisa bulsho ahaan kuwa kusoo gaaraya?
Cabdullaahiyo, waxaa 100% badan oo dhibka ou haystaa gabdhihii. Gabdhihii marka ayagana hal dhiba haysto. Midda gabadhan sababta aan u dhaha way noo fiican tahay, laba walxaataba way noogu fiican tahay. Dhaqaalo way haysataa oo ninkeedii qabo, waxbay inta isku aadiyaan 2 bil kadib, 3 bil kadib ayagoo kuus haystay imaanayaan. Saxiix kugu dhibi maayo, ninkeediyaa wato, walaalkeeda garabka ku haystaa, dhibka haysto way ogtaa, waana lala ogyahay, qarashna waa u haysataa. Taas okay, waa wax dhiba kuguma haysto. Markay kugu timaadaan si caadiya kuula warramay. Laakiin Cabdulaahiyow, mid waxaan rabaa aan uga faa'iidaysto fursaddan oo ah gabdhaha gudniinka fircooniga yararka oo aan weli guursanin dhib weyna haysto. Dhibkii haystay ayadu waxay rabtaa inay dib isu saxdo, laakiin 90%, Cabdulaahiyow, waxaan maalin walba isku haysanaa ma haystaan cid u saxiixdo qaliinka intaysan gelin, because of fahamba hooyadeed intuu u tagto, "Hooyo, dhibkaana ay haysto gudniin, waxaan rabaa inaan dib isu saxo," because hooyadii aa dhibkaani haystaa laftirkeeda oo ku ilmo dhashay oo ku kortay, wax weynba uma aragta, Cabdullaahi.
Sax waa. Normally hadda waa
Normally u aragtaa. Markaad tiri hadda bukaanada ilmaha ku qalan oo kale, hooyaa maalin waxay igu tiri gabadheedaa la qali rabo, ilmihiina biyihii ka dhamaadeen, ibidiina qaladaa ka jira, waa dhiig bixaysa. Hooyo, waxaan gabadha emergency saas cunuguna waa ka dhimana. Waa qosash. Markaasay tiri 8 beri aan iska foolo jira, Cabdullaahi. Dhiig iyo biyina waa iga imaan jireen, waan iska dhali jiray ilmihi aan ujeedo aana ku dhala Wax dhiba oo aan qabi jirnaan mala.
duurka wareegaya. Ma arag.
Waxaan dhahay, "Hooyo," marka hal su'aalaan weydiiyey, "Ma maqli jirtaan?" dhahay, "Hooyo iyo ilmaheedu waa isku guureen heblaayo?" "Haahay," tiri. "Sababtaas ma soo ogaataan ay soo guureen?" "Mayay," tiri. "Gabadhaada saasay ku socotahay, ma sida kuwiyaan ka dhignaa mase rajaan u yeelnaa?" Cabdulaahi, way ilmays. Waxay tiri, "Waa iga saxantay," tiri. "Waxaan u qabi jiray," tiri, "wax walba gabadhan waaba dhali kartaa, miskida inay iska dhali karaan." Laakiin maanta waxaa ay bartay, tiri, xaalado badan oo.
Oo hooyadan qalliin ay ku naqon karto, ayaduna ay u dhimo karto, cunugeedana uu u badbaadi karo, iyadoo loo badbaadi karo, dhakhaatiirta wixii dhan ay haysato inay jirto aad ifahansiisay tiri.
Oo kuwa hore u dhintay.
Waxaa tiri waxaa isxaan ku samaysiin hooyooyin badan aan fahankaan haysana, ayagan u sharaxay tiri.
Sax. Qaabkan u sharaxay.
Way noo ogolaatay, way naga dhaadhicisay, way nala ogolaatay, qaliinkaa loo sameeyey. Dad badan oo dhiban oo isbitaallo qalin lasoo dhahana way noo keentay.
Waa tahay. Kuwa marka haddii marka ay haysanin oo kale?
Kuwaan gabdhaha ah marka, Cabdullahi, aan ku wada gabdhahaani, hooyadii inta u tagta dhibka uma sheegi karto, aabihii uma sheegi karto, walaal uma sheegi karto, dhibkiina ayagaa u geystay.
Sax waa.
Cabdullaahiyow, dadki dhibka kugu geystoo ku og oo aadan dhihi karin waa dhibkii, qaarkood waxaa laga yaaba inay shaqaystaan gabdhihii oo ay institutionna ama xarumadooda ama meelo kale ay ka shaqeeyaan, aysan haysaninna, aysan ciddeedii ka dhaadhici karin dhibka haysto. Marka hooyooyinkaas iyo aabbahaas horta waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Gabadhan aakhire waa laydin haystaa, shalay waxaad u geysateen. Horta Ilaahay ka sokow, gabadha cafis weydiista, gabadha Cafis weydiista.
Cafis.
Haddii idin cafiso waa ood nooshiinba, ood fursad u hesheen inaad nooshiin oo gabdhihiini dhibkaad u geysteen idinkoo nool aa u sheegi kartiin. Horta waxaan leeyahay hooyooyin, Ilaahay ka cabsada iyo aabbo, horta dhibka aad gabdhaha u geysateen horta cafis ka weydiista. Waa midda labaade, ayada uma baahna inay maanta ay kuu timaada, adaa oge keen haloo dhibka haysta halaga baabi'iye. Ilaahay uga cabso. Haddii adiga aad hooyada ay dhimata, aabihii dhinteenna, mas-uulku wuxuu saaran yahay walaalkee.
Walaalku.
Walaalow, gabadhan walaashaa hoo dhiban guriga ha ku fiirsanin. Dhib badan oo gabdhahaynu, Cabdullaahiyow, ay la dhiban yihiin oo waxaa jira raggu aysan fahmi karin. Waxaa laga yaabaa gabadha adiga inaad ka fiiriso clinically, markaasaad u fiiriso, maasha Allah, gabadhan waa iska qurxanta aad tira, laakiin Cabdullaahi, markaad si fiican waqti aad siiso ood la sheekaysato walaasha adiga kula dhalata, aad la sheekaysato, waqti aad siiso, waxaad helaya xogteeda iyo nolosheeda saxda ah. Luuqadda dumarkana luuqad oo hore laga fahmo, Cabdullaahi, maaha, waa luuqad qarsooni badan ay ku jirto. Maanta dumarka waxay kuu sheegaan berri waxay kugu darayaan kis, berri dambe kisay kugu darayaan. Cabdullaahi, waxaa laga yaabaa informationkeeda sanad inuu kugu qaato gabadha inaa warbixinteeda saxda ah hesho.
Hal mar ma soo wada
Hal mar soo wada bixi mayso. Waxaa is leedahay waxaan hadaad sheegto ama aad ku ceebowdaa ama uu sheegaa ama inta ka dhacaa.
Marka kiskisa lagu tijaabinaa.
Marka kiskis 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 Kiskisay kugu daray, weliba inaa adigu weydiisa maana kaaga jiro.
Tijaabinaa.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha noocaasoo kalaah oo ugubka ah oo guryaha ku dhiban, hadday idiin sheegtaan, Ilaahay uga cabsado, soo wada. Haddii kalena adigu waa ogtahay dhibkaa gabadha aad u geystay, soo wad. Ilaahay uga cabsee.
Waa tahay.